1da bisha 12aad guud ahaanba caalamka waxaa lagu xusaa maalinta cudurka HIV da Adis oo ay tahay maalin loo asteeyey. Ismaamulka Wajeer ayaa ka mid tahay goobaha sida weyn loogu xusay maalinkan, oo islamarkaasi ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, wasaaradda caafimaadka, barsaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer iyo sidoo kale ka mid tahay ganacsatada. Dadka qaba xanuunka cudurka HIV ayaa lagu booriyey inay imaadaan goobaha caafimaadka si xaaladooda caafimaad ay ula socdaan. Sidoo kale waxaa laga wacyigeliyey bulshaweynta qaybaheeda kala duwan. Wasaaradda caafimaadka ayaa agab iskugu jira raashin gaarsiisay dadka la xanuunsan cudurkan halista ah ee HIV da.
Your Excellency and the CEC, all protocols observed. Here we have got members of the health team and some of the clients and also members of the public. So we decided to have such function today, putting in mind the situation of the county. There's a lot of hunger, there's a lot of floods. We didn't want to have a very big event. We are not sensitive to the situation. So we used to use this occasion to reward, to at least give some nutrition to our clients. They are mostly affected because the food stuff has increased in prices. They are very poor. Some of our clients have even missed drugs because they can't take on empty stomach and they can't buy the food. A kilo of sugar is 400 now. So in respect to that challenge, that we decided to at least use the occasion to remember the clients. So with that, I wish to welcome the CEC.
Your Excellency, every year on 1st of December, we do commemorate World AIDS Day. This is basically an event that is set aside to remember those people who have lost their life due to AIDS-related illnesses, and to support those people who are HIV infected and those who are affected in one way or another. The theme of this World AIDS Day is "Let the communities lead." Basically, what it means is that for us to end HIV AIDS, we need to put community on the forefront, because they are the ones who are with the people. So they are also part of, they do contributions in terms of prevention of HIV and AIDS. Your Excellency, the Department of Health have really gone a step towards in contributing towards ending HIV epidemic. Through that, we have operationalized, or we are planning to operationalize around 53 facilities. Through that, we'll be able to post more nurses who will be providing HIV testing and counseling. We have also employed 4 VCT counselors, and they'll be deployed to the peripheral facilities. The VCT counselors will be able to provide HIV testing even uko kwa mashinani at the peripheral, so that at least we practice the principle of equity, so that no patient or no client or no citizen is left behind.
Barsaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer Axmed Caato ayaa asna dhankiisa ka hadlay, wuxuuna yidhi:
Marka arrintan iyo cudurkan AIDSka bulshadu inay wacyigelin u noqoto, dadkan lala qaybsado xanuunkooda ayaa muhiima. Cudurrada kale buu ka mid yahay. Waxaan ogeysiinaynaa ilaa hadda bukaanka aan hayno ee cudurkani AIDSka waa 683, 683 inta u qoran diiwaanka waaxda caafimaadka. Waxaa diiwaanka noogu jiro in 70 qof ay sanadkan ku kordhay tirada ayada ah, oo guud ahaan markii la isku dardaro ay 683 imaanayso.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaanba caalamka ayaa lagu xusaa 1da bisha 12aad cudurkan halista HIV da ay dhista. Xasan Kaafi, telefishanka caalamiga ee Kalsan, gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.